Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat lmowt. Naf kastana waa dhimanaysaa, geeriduna waa wax xaq ah oo mataqaanaa qof kasta oo annaga naga mid ah oo dhadhami doono. Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay, saacad saacaddaada lagugu dari maayo, saacad saacaddaadana lagaaga dhimi maayo. Qof kastoo annaga naga mid ahna meeshaas ayuu u socdaa. Waxaan meeshaan tacsi ugu dirayaa Abwaan Geesi oo ahaa abwaan halyey Soomaaliyeed oo dadka dhalinyarada iyo mataqaana ummadda Soomaaliyeed daali jiray, ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu ku dhintay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Abwaanka ayaa muddooyinkanba ku xanuunsanaya waddankaasi Kenya, arrimo caafimaad aad u xunna ay haysteen oo abwaanku isbitaal buu ku jiraa laleeyahay, laakiin galabta ayay mataqaanaa waqtigiisu ku ekaa, Ilaahayna oofsaday. Ilaahay ayaa abwaanka jeclaaday oo naga jeclaaday, waqtigiisana intaasoo oo ku ekaa. Dhammaanteen waxaa la rabaa marka abwaanku qaabkii mataqaanaa oo u dhinto ha u dhintee, maanta inaan u duceyno, ducuu nooga baahan yahay. Dhalinyaro badan waxaa arkaya dhahaya isbitaallo fiican la-aan waa mataqaanaa sabab u ahayd, isbitaal ma uusa helin fiican, abwaanku waa la badbaadi karay. Sax waaye, Africa isbitaallo fiican ma jiraan, laakiin haddana qadarta ayaan la dhaafi karin oo waqtiga hadduu kuu galo meel walba aad joogto iyo isbitaal walba aad joogto laguma badbaadi karo. Sidaa awgeed abwaanku maanta wuxuu nooga baahan yahay dhammaanteen inaan u duceyno, faatixada u marno, usoo duceyno inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigiisana u waasiciyo, kutaabkiisana gacanta midig ka siiyo. Aad baan idin salaamayaa. Arrintaas deg deg ah ayaa soo korortay.